Assalaamu calaykum. Salaan kadib, barnaamijkan gaaban waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, sharciga cusub ee YouTube-ka uu ku soo rogi doono dadka YouTube-ka wax ka soo geliya qaaradda Yurub, oo channelkeenna Idaacadda Buuluxubay uu ka mid yahay, iyo saamaynta uu sharcigaasi cusub ku yeelan karo dadka qaaradaha kale wax ka soo geliya. Haddaba sharciga cusub waxaa lagu magacaabaa Article 13. Article 13 waa maxay? Article 13 ama qodobka 13aad waa sharci dhowraya xuquuqda dadka wax soo saara, gaar ahaan dadka hal abuurka u leh soo saaridda muuqaalada iyo muusiga. Muusig markaan ku leeyahay, waxaa soo gelaya Qur-aanka, nashiidooyinka iyo wax la mid ah, waa sida iyaga ay u garanayaan. Sharcigan wuxuu dadka codadka iyo muuqaalada soo saara u saamaxayaa in wax soo saarkooda loo ilaalsho. Laakiin sharcigan cusub wuxuu saamayn baaxad weyn leh ku yeelan doonaa malaayiin iyo malaayiin dad ah oo kuwa YouTuberska ah, sida kuwa muusiga soo saara ama adeegsada muuqaalada dadka kale ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu ka hortegi doonaa channelada YouTube-ka ee caadaystay inay qaataan qof kale muuqaalkiisa iyagoo uu dib u soo geliya channeladooda. Waa maxay ujeedka sharcigan? Hagaag, sida ay ku doodayaan baarlamaanka Yurub, sharciga 13aad ama Article 13 wuxuu YouTube-ka ku qasbayaa inuu hawada ka saaro malaayiin muuqaalo ah oo horay ugu jira YouTube-ka. Wuxuu sidaasi oo kale YouTube-ka ku qasbayaa inuu ka hortago muuqaalada cusub oo hadda laga soo gelinayo waddamada Yurub. Haddaba sharcigan wuxuu si daran u saamayn doonaa YouTube-kii ka diiwaan gashan waddamada Yurub. Saamaynta ugu daran waxay noqon doontaa muuqaalo badan oo waxtar leh oo la masixi doono, kuwaasi oo isugu jira kuwa waxbarashada, kuwa myuusiga ama Qur-aanka ama axaadiista ama nashiidooyinka, iyo kuwa aqoonta guud iyo wax la mid ah. Haddaba maxaa dhacaya haddii Article 13 la ansixiyo? Haddii sharcigan ay fuliyaan baarlamaanka Yurub, wuxuu hawada ka saarayaa muuqaaladii horay ugu jiray YouTube-ka iyo kuwa cusubba. Sharcigan YouTube-ka oo keliya ma saamayn doono ee waxaa ku jira Facebookga, Instagram-ka, SoundCloud, Dailymotion, Reddit iyo Snapchat-ka. Haddii muuqaal ama cod uu qof kale leeyahay aad soo geliso, shirkadihii aan horay kugu soo sheegay waxay markiiba hawada ka saarayaan muuqaalkaasi. Haddii aad ku nooshahay ama YouTube-kaaga uu ka diiwaan gashan yahay Yurub, waxaad ku qasban tahay inaad dhoorto sharciga cusub. YouTube-ka doorasho ma lahan, wuxuu ku qasbanaan doonaa in muuqaaladaada dhammaantood uu masaxo. Haddii muuqaallo ama codad adiga aad leedahay aad soo geliso, YouTube-ka wuxuu kuu saamaxayaa in channelkaaga uu sii shaqeeyo. Laakiin haddii agab yar ama cod ama muuqaal aad ka soo amaahato channel kale adigoo aanan fasax ka haysan, wuxuu hawada ka saarayaa YouTube-ka muuqaalkaasi oo dhan. Xitaa cod yar, muusig ama Qur-aan haddii uu muuqaalkaasi ka soo dhex shanqaro, muuqaalkaasi waa la tirayaa. Haddii aadan Yurub ku nooleen oo aad YouTube-ka wax soo gelisa, ka waran? YouTube-ka wuxuu ku qasbanaan doonaa in muuqaaladaada uu block saaro, sababtoo ah qofka muuqaalkaasi leh wuxuu si otomaatig leh u arkayaa marka aad soo gelisaba YouTube-ka. YouTube-ka wuxuu awood u siinayaa qofkaasi inuu hawada ka saaro muuqaalkaasi. YouTube-ka arrintaani wuxuu ka noqon doonaa oo keliya garsoore ama albitro u dhexeeya qofka muuqaalka soo sheegtay iyo qofka soo geliyey. Sharciga Article 13 ma la ansixiyey ilaa iyo hadda? Bishii ina soo dhaaftay ee Nofembar 12-keedii, baarlamaanka Yurub wuxuu codsaday in sharciga Article 13 miiska la soo saaro si looga doodo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, weli sharcigan ma dhaqangelin. Weli waxaa wadahadallo u socdaa baarlamaanka Yurub, Komishanka Yurub iyo waxa lagu magacaabo European Council. Waxaa laga yaabaa in sharcigani uu dhaqan galo sannadka cusub ama sannadaha soo socda midkood. Haddaba sharcigan wuxuu saameyn sidaasi oo kale ku yeelan doonaa dadka wax ku qora WordPresska ama internetka guud ahaanba, kuwaasi oo qoraallo ka soo qaata websaydyada kale. Arrintan waxaa ilaa hadda ka dooday shirkadaha waaweyn ee internetka wax ku soo saara sida Reddit, Patreon, WordPress iyo Medium. Sidaan la soconno, YouTube-ka waxaa leh shirkadda Google. Waxay malaayiin dollar ku bixisaa sannad waliba inay ilaaliso xuquuqda muuqaalada dadka kale ay leeyihiin. Laakiin sidaasi oo ay tahay, waxaa ka hoos baxaa waxyaabo qaarkood oo systemkooda uu qaban waayo. Arrintani waxay jahwareer ku noqotay dadka wax soo saarka leh ee YouTube-ka wax soo geliya. Haddaba YouTube-ka wuxuu sameeyey dhowaan software awood u siinaya dadka wax soo saarka leh ee Yurub ku nool in muuqaaladooda haddii ay ku arkaan dad kale In ay iyaga ka xanibi karaan. Haddaba, si aadan u weyn muuqaalada muhiimka ku ah ee ku jira YouTube-ka ama Facebookga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qayb ka noqoto ololaha looga hortegayo sharciga cusub. Waxaad hashtag raacisaa #SaveYourInternet.